Villa Soomaaliya oo isbuuc gudihiis samaysay qorshe ay u muuqato inay isku diyaarinayso muddo kororsi 2 sano ah, waxaana xilalkii Villa Soomaaliya laga qaaday saraakiishii wakhtiga dheer kasoo shaqaynaya amniga madaxtooyada. Saraakiisha xilalkoodii laga ceyriyey waxaa ka mid ah sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis oo ahaa taliyaha guutada 77 iyo abbaandulihiisii Kabtan Shaafici oo ahaa saraakiisha ugu khibradda badan, soona shaqaynayay ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim. Xilka taliyaha guutada 77 waxaa loo magacaabay wiil yar oo adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, laguna magacaabo Maslax. Maslax waxaa lagu tiriyaa gacanyareyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax magacaabistiisa kadib waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo beegsi ah oo xilalka looga ceyrinayo saraakiishii ka hooseysay, kuwaasoo waqti dheer kasoo shaqaynaya amniga madaxtooyada qaranka. Saraakiisha uu xilalka ka ceyriyey Maslax bahdilaadana lagu sameeyey waxaa ka mid ah Axmed Geel, taliyihii ururka 81aad ee guutada 77, Xasan Duwane, taliyihii ururka 60aad ee guutada 77, Axmed Iidle, taliyihii ururka 99aad ee guutada 77. Waxaa la qoray warqadii xilalka looga qaadi lahaa taliyaha ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiyare. Habeene kahor, madaxda Villa Soomaaliya ayaa go'aamisay isbedello waaweyn oo la xiriira amniga madaxtooyada ka hor inta aan la samayn qorshe muddo kororsi ah oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la go'aamiyey in goobaha muhiimka amniga Villa Soomaaliya loo dhiibo shakhsiyaad la jufo hoosaad ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Saraakiisha qaarkood oo la hadlay Curasha Media waxay walaac ka muujiyeen in xilalkoodii looga qaaday arrimo qabiil iyo muddo kororsi sharci darro ah, taas oo ay sheegeen inay aada uga xumaadeen. Saraakiisha xilalka laga ceyriyey waxaa loo arkaa kuwo diidi kara haddii la aado waddada muddo kororsiga, waxaana loo arkaa inay la safan karaan siyaasiyiin mucaarad ah oo ay isku reer yihiin. Xubnaha xilalka laga ceyriyey horey waxay ugu suntan yihiin inay ka mid ahaayeen saraakiishii diiday muddo kororsigii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Arrinta cajiibka ah oo dad badani layaabka ku noqotay ayaa ah in amniga Villa Soomaaliya aan lagu aaminin saraakiil aan ku jufo ahayn Xasan iyo Xamse, taasoo muujisay damaca muddo kororsiga Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegan xilli ciidamada dalka burbur uu ku yimid, deegaano badanna laga soo baxay, saraakiisha dalka intoodii badneed la dilay. Haddana Villa Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay qabyaalad iyo xilalka qaadid saraakiil dalkan usoo shaqeeyey.